Kulan ballaaran oo looga hadlayo abaaraha iyo biyo la-aanta soo food saaray deegaamo ka mid ah gobolka Saraar ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar. Kulankani oo looga hadlayay islamarkaasina lagu soo bandhigayay xajmiga ay leegtahay abaaraha iyo biyo la-aanta ka jira deegaamo ka mid ah gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, saraakiil ka kala socotay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Saraar, xuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeynbana kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ka xog warramay kormeer muddo toddobaada qaatay, kaasi oo kusoo maray deegaamada gobolka Saraar ee abaarta iyo biyo-la-aantu haatan soo food saareen. Waxaana guddoomiyuhu ka warramay sida ay abaarta iyo biyo-la-aantu ay u saameeyeen deegaamo badan oo ka mid ah gobolkan Saraar. Guddoomiyaha ayaa kulankan kasoo jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoona mid mid u kala qaaday sida ay u kala daran yihiin. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland, hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee NERAD iyo weliba hay-adaha kale ee caalamiga.
Kormeerka runtii intan aan kusoo maraynay, xooluhu way wanaagsan yihiin. Xoolaha waa loo baqayaa haddii jilaalku sii dheeraado inay jilcaan, laakiin hadda xooluhu way wanaagsan yihiin, laakiin way yaraadeen oo abaartii hore xooluhu kuma dheen. Marka dhibaatada iyana biyaha ku xigta halista ee jirtaa waxa weeye waa dad kasoo miyigii xooli intay kaga dhammaadeen kasoo barakacay oo magaalooyinku siday u kala waaweyn bay weliba ugu badan yihiin, siday magaalooyinku u kala waaweyn bay dadku ugu badan yihiin. Marka waxaa kale oo jira dad yaroo 20 20 neef iyo 10 10 neef miyiga kusii haystay oo hadda markii ay biyihii waayeen magaalooyinka waaweyn qasab intay 20-ka iibsadaan iyo 10-ka soo gelayaan. Marka runtii dhibaatada biyaha ku xigta waxa weeye dadkan xoolihii ka dhamaadeen magaalooyinkii soo galay, weliba magaalooyinku siday u kala waaweyn bay ugu kala badan yihiin. Waxaa kale oo jira oo talagalka aynu ku darsanaynaa dad xoolo yaryar oo 20 neef iyo 10 neef iyo waxaa ku harsanaa, markay biyihii waayeen iyaguna intay iibiyaan bay magaalooyinka soo gelayaan, oo iyana waxay noqonaysaa talagal in la sameeyo, way soo socdaan oo way imanayaan.
Suduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame isaguna kulankan ka hadlay ayaa wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ugu baaqay inay soo farageliso waxna si deg dega uga qabato biyo-la-aanta baane ee soo food saartay deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankan hadallo kala duwan kasoo jeediyey cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo dhammaantoodba ay hadalladoodu isugu biyo shubanayeen qayladhaan ka dhan ah abaarta iyo biyo-la-aanta baasan ee xilliga soo food saartay deegaamo badan oo ka mid ah gobolkan Saraar, kaasi oo ay usoo jeedinayeen xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga inay gurma deg dega kaga soo jawaabaan. Xubno iyaguna ka socday hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Saraar ay ka mid ahaayeen Midier, DRC, DDG iyo Care International iyo hay-ado kale ayaa iyaguna dhammaantoodba sheegay inay guddoomiyeen warbixintan dheer ee uu guddoomiyaha gobolka Saraar uu kasoo jeediyey, islamarkaasina uu kaga warramay abaarta iyo biyo-la-aanta ka taagan deegaamo ka mid a gobolkan. Waxayna tilmaameen iyaguna intii karaankooda ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasina ay jawaab deg dega kasoo celin doonaan. Si kastaba ha haatee, kulanka ballaaran ee lagu soo bandhigayey culayska abaarta iyo biyo-la-aanta deegaamo ka mid a gobolka Saraar ka jira ay leegyihiin ayaa waxau noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade.